Xalfad ballaaran oo xariga looga jiray xafiis cusub ay ku leedahay ururka u gargaara dadka tabaaleysan Fire Foundation oo xaruntiisu tahay cariga London ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xalfadana xariga looga jiray xafiiskan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, kan isboortiga oo ay kamid ahaayeen ururada bulshada sida ururka nabadda ee haweenka Soomaaliyeed, ayagoona dhammaantood halkaasi kasoo jeediyey hadallo muujinaya soo dhaweynta iyo baahida loo qabo urur noocan oo kale ah.
Cali Faarax baan ka helay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, isagaa na siiyey, innaguna gurmad baan u gallay, adduunkoo dhan baan warka gaarsiinay, telefishinadoo dhan baan geynay, waan ooga warranay gabadhaas masaakiinta ah, wixii deeq oo kusoo hagaagayna gacantaan ka saarnay.
Ururkaas oo ah, sida uu hadda noo sheegay, urur aada iyo aada iyo aada himilo weyn noo leh, himiladaas oo ah mid dhammaan gobolku uu baahnaa ama Puntland oo dhan ay u baahnay, khaasatan gobolka Mudug uu si aada iyo aada ugu baahnaa. Baahidaas oo ah arrimaha bulshada. Inta qodob uu halkan guddoomiyo hadda soo jeediyey Cabdulaahi Jaamac waxa weeye waa wax run ahaantii aada iyo aada farxad gelinaya, farxaddaas oo ah waa inta bulshadu ay maaragtay ka tabaalaysnayd.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Mudug, waxaa inoo farxaday inaan aragno ama helno ururo u taagan waxqabadka gobolka Mudug iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay maareeyaha hadaladii halkan uu kusoo jeediyo qiimaha badnaa iyo dadkii tabaaleysnaa sida loo caawiyey.
Waayo, hay-adaha shisheeye kuma hawlana baahideena, waxay ku hawlan yihiin inay iyagu helaan basaasnimo kale, inay siyaasadaheena dhex galaan bay u badan tahay inay isku hawlaan. Laakiin dadka Soomaalida ah oo damca inay wax qabtaan waxaa ku abuurmaya lexejeclo badan markay hawsha dhex galaan. Lexejeclo badan baa ku abuurmaysa markay dhex galaan hawsha.
Ummadaan fashilanto fahmi weyda nolosho, haddii aan fiirsho aan fireeyo xaajada fajacaan wixii dhigay fiirin waaye aayaha, hadday faayo noo timid fikirkii dhibaatada inuu naga fogaadaan horta anugu filayaa.
Ugu dambeyntii waxaa isla madashaasi lagu soo bandhigay cunug aad u yar oo ay la soo daristay xaalad caafimaad darro, iyadoona ay ururka Fire Foundation ay ugu deeqeen lacag cadadkeedu dhan yahay $1000. Waxaana aada u soo dhaweeyay waalidiinta cunugaasi oo sheegay inay wax weyn u qaban doonto. Ladan Cabdikhayr Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.